Dowladda Kenya iyo Midowga Yurub ayaa shalay oo Isniin ahayd kala saxiixday heshiis ganacsi oo muddo dheer laga wada xaajoonayay si kor loogu qaado isu socodka badeecadaha labada suuq. Heshiiska iskaashiga dhaqaalaha waxa uu Kenya siinayaa in canshuurta laga dhaafo badeecadaha Kenya ay geyso suuqa Yurub oo ah suuqa ugu weyn ee wax u dhoofiso, halka badeecadaha Yurub ay heli doonaan qiimo dhimis ballaaran.
I am therefore proud to be here today to witness this historic milestone in our journey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan joogno si aynu markhaati uga noqono guusha taariikhiga ah iyo safarkan dhaqaalaha horumarkiisa qayb ka qaadan doona. Way caddahay in mustaqbalku uu leeyahay ballanqaadyo waaweyn oo ka badan kuwa hadda. Heshiisyada noocan oo kale ah waxay jid dheer u furayaan horsocodka horumarka dhaqaalaha qarankeena.
Heshiiskan ayaa ah kii ugu horreeyay ee ganacsi ballaaran oo dhex mara Midowga Yurub iyo waddan Afrikaan ah tan iyo sanadkii 2016-kii, waxayna u muuqataa in Midowga Yurub uu diyaar u yahay inuu xifaaltan ganacsi la galo Shiinaha oo ka hirgeliyay qaaradda Afrika mashaariic ballaaran oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah.
It is a precious contribution to our diversification strategy. For the European Union,
Waa heshiis iyo waxqabad istiraatiiji ah oo ay Midowga Yurub la yeelanayso Kenya. Aad bay muhiim u tahay in la xoojiyo wax kala iibsiga iyo isku gudbinta badeecadaha. Tani waa arrin lagu kalsoonaan karo. Kenya waa saaxiib la aamini karo.
Labada baarlamaan ee Yurub iyo Kenya ayaa laga sugayaa inay ansixiyaan heshiiska ka hor inta uusan dhaqan gelin. Dowladda Kenya ayaa u dhoofisa Midowga Yurub 20% badeecadaha ay dibadda geyso, iyada oo u dhoofisa Yurub wax soo saarka beeraha oo ay ku jiraan khudaarta, miraha, shaaha iyo kafeega. Isdhaafsiga badeecadaha ee labada dhinac ayaa lagu qiyaasay sanadkii 2022-kii ilaa 3.3 bilyan oo yuuro oo u dhiganta 3.6 bilyan oo dollar, taasi oo ka dhigan in koror dhan 27% uu ku yimid tan iyo 2018-kii. Afrika ayaa noqotay suuq furan oo loo soo wada galo tartan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, iyada oo ay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo reer galbeedku u hanqal taagayaan hanashada qaaradda Afrika. Kenya ayaa sanadkii 2016-kii heshiis ganacsi oo bilow ah la saxiixatay Midowga Yurub, waxaana lagu waday in heshiiskaas ay wada saxiixdaan dowladaha ku bahoobay Ururka Bulshada Bariga Afrika, balse guuldarro ayaa ku timid, taasoo keentay in Kenya ay si gaar ah u qaadatay heshiiska.